Maantana waxaana soo dhex galay xadaara algharbiya, western civilization, ee dhaqankii reer galbeedkana soo galo ah. Labadii qofood waxay isugu yeerayaanba kelimado oo maxay ahayd xagga dhulka naga soo gashay dhanka reer galbeedka oo ah baby.
Walaashayey, barnaamijku adigoo kugu saabsan yahay, maadaama qofka lagu dheelayo, lagu tumanayo, ereyada qaldan la dhahayo, la jilcinayo, la yacni lasii boobsiinayo intaan guurkii la gaarin aada adigu tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meeshaad nagala socotaan waa Safiirka Islaamka Media, YouTube iyo Facebook labadaba. Walaalaha waxaan ka codsanayaa in lasii sheegareeyo, laag badanna lagu dhooba idankaa leh. Waxaan jeclaaday maantay inaan isla wadaagno inta badan hasaawo waatan intaan dambe kasoo hadlaynay xadka iyo xuduudda uu leeyahay. Maanta waxaan jeclaaday inaan inla wadaagno qodob xasaasi ah oon inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku aragno. Dabcan dhalinyaradii waa nahay, waana ku dhex jirnaa. Waxaad arkaysaa wiil agtaa teleefon ku hadlaya, waxaad arkaysaa laba wiil, gabar iyo wiil isla socda, waxaad arkaysaa laba is haasaawo ka dhexeeyo oo si xaddaafa laba qof oo isqabta ama isula hadlaya ama isula dhaqmaya. Ustaad, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay dhammaan, waa salaamantihiin bahda Safiirka Islaamka meel kastoo joogtaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiya idin leeyahay. Waa anigoo Ustaad Xuseen Maxamed Cismaan oo Safiirka Islaamka page-kiisa idinka salaamaysa.
Allah ku barakey ustaadii, bulshadu ku garanaysaa dabcan, kuma mooga. Waxaan jeclaaday marka labada qofood ee haasaabuhu ka dhexeeyo, maxaa loo ogol yahay in ay sameeyaan, inay ku camal falaan, inay erey ahaan isu dhahaan, inay ficil ahaan u sameeyaan? Maxaa loo ogolyahay, maxaase loo ogolayn?
Dhanka ereyadana waxaa waaye, Ilaahay Qur-aanku ka gabdhaha lala hadlay: falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan. Hadalka ha jilicina, soft ha ka dhigina lahay. Markaas uu ninkii damac galo, markaa oo ninkii damac galo, ilaa maxaa la dhahay, arrajul laa yamlik cinda ru'yati almar'ati lijamal, laa yamlik nafsu, ninka naftiisa ma hanan karo markay gabar soo jiidato, markay gabar soo waa isdhiibayaa, controlkuu dhuminaya. Marka wax kastaa ka suurtoobi karo, inuu xaaraan kaa soo raadiyo, inuu shumis kula soo aado, inuu maxay korkaadii uu mubaasharo la soo aado. Marka gabdhihii waxaa la yidhi: falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha jilcinina. Maantana waxaana soo dhex galay xadaara algharbiya, western civilization, ee dhaqankii reer galbeedkana soo galo ah. Labadii qofood waxay isugu yeerayaanba kelimado oo maxay ahayd xagga dhulka naga soo gashay dhanka reer galbeedka oo ah baby. Marka qof weyn soo baby ku noqon karaa waa wax qaldan. Marka baby macnaa kii yaraa, qofkii yaraa. Rasuulka sal ly slam Caaisha wuxuu ugu yeeri jiray magaceeda, wuu yareyn jiray, yaa Caaish uu dhihi jiray, yaa Caaish, yaa Xumayraa uu dhihi jiray. Taas laakiin guurka kadib waaye, guurka kadib wixii rabaa la isugu yeeri, yaa xabiibatii, yaa ghaaliyatii, yaa sayidatii, yaa ghaaliya, kulli intaas dhan waa is dhihi kara. Laakiin guurka ka hor waxaa yaa ukhti alkariima, yaa akhi alkariim, bas inaan la isku dhaafin. Waa marka hadalka softiga zino.
Marka Carabta dhanka Soomaaliga markaa imaatid.
Walaalow iyo walaalay ama abaaye ama maxay ahayd walaal, bas intaan la isku dhaafin. Laakiin
Abay soo ma jilicsan haddii la isdhaho?
Abaaye hadduu isaga dhaho marka ama walaal iyadana walaal ay tirahdo, bas isu dhaafin. Laakiin ya Qur-aanka inama almu'minuuna ikhwatun dhahay.
Marka Gacaliso iyo
Ha, gacaliso iyo baby iyo waxaasoo dhan waa guurka ka bacdi. Maca dalika haddana waxaan hadda marka laleeyahay gacaliso iyo maca lasleeyahay baby laisleeyahay, labada bilood u horeysa jacaylka meel ka bax mataqaana.
Oo macnaha guri laisugu tagaa ka wadaa.
Guri markii la isugu tago waaba dadka shalay baby isdhahayo, maanta hadallada isku gubayaan iyo indhaha iskula hadlayaan, isa isu fiirinayaan, waad aawahe wixii Gadaal cune hore uma cuno.
Waayo waa hore gadaal cune hore uma cuno.
Wixii guurka ka hor kadib la sameyn lahaa guurka ka hor lasoo hormarsiiyey, dadka way isnacayaan markaa way isnacayaan.
Markii laisugu yimaado, guri laisugu yimaado, marka nacay baa abuurmayo labada qofood qalbiyadooda way kala tegayaan.
Nacayba abuur. Taasna waa dhaqanka hadda waxyaabaha muslimiinta ay gaalada kaga duwanaayeen. Waa gabadha markii guurka, xubbiga saxda ah guurka ka bacdi u yimaadaa oo si rasmi oo gacaltooyada ku yimaadaa. Marka gaalada waxay muslimiinta waxay kaga duwan yihiin, annaga markaa isguursanayna 2 bilo 3 bilo jaceylkeena ma dhaafay dhaheen, halka muslimiinta jaceylkoodu gacaltooyo isugu bedelo. Marka qofka muslimka markuu guursanayo, labada qofood way israbaan, bidariiqa sharciyana isku rabaan, bidariiqa sharciyana inay ku wada hadlaan. Laakiin hadallo oo soft soft markii la iskula hadlo, dhaqamada Soomaalida hadda way kala duwan yihiin. Qaar abbaay is dhahaan, qaar waxay is dhahaan huuno, qaar walaal, qaar buu si iskula hadlaan. Laakiin calaa xuduudi sharci hadda ani waxaan aaminsanayaa akhi ya ukhti bas inaad maxay ahaato.
Waa dhanka Carabta taas ah, dhanka Soomaaliga markaa imaatid, walaalo iyo walaale.
walaal iyo walaal walaal Walaale bas inays isdhaafin.
Haye.
Ama huuna, dadka qaar ah huuna walaalo u yaqaan.
Waa gartay.
Ha, marka taasoo kale into, laakiin inays intaa dhaafin. Hadday dhaafto ninkii maxaa galaya? Damaca galaya. Qur-aanka soo sheegay: fayadmaca alladii fii qalbihi maradun. Hay macnaha qalbigiisa marad waa jilicsan, isma hanan karo.
Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan oo curfi ah oo la yaqaano ku hadlaa gabdhaha lalaha la nooshahay see iskula hadlaan.
Macnaha curfiga markii loo celsho bulshada aada la nooshahay
Laba qof oo caadi wax masalan adoo dukaanka tagto wax ka gadanaysid, qof aad aqoon saa ula hadli lahayd iyo qof kuu imaado wax ku weydiiya saa ula hadli lahayd. Waquuluu linaasi xusnan, si wanaagsan dadka ula hadla. Sidaasoo kale inaan laisu dhaafin, aan laisu dhaafin oo hadal jafaaf oo naxariis daraan aan laiskula hadlin, hadal soft oo weak oo keeni kara xaaraan keeni kara inaan laiskula hadlin.
Inaad hadda gabacdi iska Jooji doono, maadaama hadhowti markii guriga laisugu yimaado wixii laisdhihi lahaa ay dhammaanayaan.
Ka fiirsan doonto.
Haddii hadda horumarsatid, hadhow markii guriga laisugu yimaado, ilaa xalaashu waxbay xalaalaysaa, xaaraantuna waxbay xaraamaysaa. Marka ereygii xaaraanta kuwa haddaad ado xaaraana xalaasha ahaa haddaad xaaraan u adeegsatid, markii xalaasha la isugu yimaado maxaa dhihi doontaa? Waa su-aashu marka.
Labada qofood meel public oo muuqato inay ku wada hadlaan ama telephone maxay ahayd ay ku wada hadlaan, aan maxay ahayd jirkeeda uusan xalaalaysanaynin. Waa meel toos oo Rasuulka sal slam saxaabigii ma guursatay? Haa, waa guursaday. Gabadh ma iska fiirisay? Aan nadarta ilayha Allah. Marka nadarada waxay keenaysaa gabadh markuu ninka iska fiiriyo inuu ku qanco ama uu ku qanci waayo. Hadduu ku qanci waayo, inuu ka istaago oo uu raadsado qof uu ku qanacsan yahay, iyadana qofay ku qanacsan tahay maxay ahayd yaa u imaanaya. Maanta burburka Soomaalida meeshuu gaaro wax laga sheekeyn kara ma ah, oo dal iyo dibad maanta ummadda ugu fureen badanaa noqonay markii ummadaha kale loo fiiriyo. Waxaana dowlad la-aanta u sababa iyo duruufaha ummadda ku dhacday. Marka jiilashu waa inay ogaadaan, markaad haasaawo ku jirto guurkaada waxa fashal u keeni karo, Ilaahay tawfiiqda uusan ku waafajin inaad haddaba ka fogaato oo isaga dheeraato, oo waxa noqdo waxa ridallaahi, wax Ilaahay raali ka yahay inaad ku dhaqanto. Haddaa gabar tahay reerka kaa duma dan kuguma jirto. Haddaa wiil tahay intaa qarash gasho, xaas samaysato oo takaaliif ay kaa baxdo, in haddana reerka uu kaa dumo dan kuguma jirto. Marka hore maxaa Ilaahay raali ka yahay, maxaa Ilaahay uusan raali ka ahayn inaad samayso ood ogaato intaadan hawsha gelin. Saa engineer markaa guri dhisaayo, guri marka layskama dhisa, engineer inta loo yaro la cabiro, la hagaajiyo, kadib waa guriga qarashkii takaaliifta gelaysa ninka loo sheego, qofka loo sheega. Guurkan waa lamid. Marka garaadso oo waxbaro. Maanta wax meel walba looga hadlay, ha gelin hawsha guurka adoon khibradeeda haynin, adoon takaaliifteeda iyo maxay mas'uuliyaddeeda inaad qaadi karta aadan maxay aadan awoodin, adoon aqoon u lahayn qofka wax ku darsanayso. Dabiicatul mar'a, haddaa wiil tahay gabadha siday tahay inaad barato, haddaa gabar tahayna dabiicatu rajul, ninka siduu yahay inaad barato. Marka adoo dhisan oo maxay ahayd diyaarsan oo mu'ahal u ah inaad hawsha gasho bacda al istikhaara.
Ujeedku barnaamijka wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ogaadaan, maadaama guurkii burburkiisii uu soo batay, sababtana ay ka imaanayso qaladaadkii hore loo soo sameeyey. Intaan xarigga xalaasha la xirin ayaa horay ama qeybtii hore lasoo sameeyey qaladaad. Qaladaadkaas ayaa waxay keenayaan marka in guurkii lagu wada qanci waayo, lagu wada raaxaysan waayo, maadaama raaxadii hore loo soo wada sameeyey. Marka walaashayey, barnaamijku adigoo kugu saabsan yahay, maadaama qofka lagu dheelayo, lagu tumanayo, ereyada qaldan la dhahayo, la jilcinayo, la yacni lasii boobsiinayo intaan guurkii la gaarin aada adigu tahay, lasii cayaarsiinayo aada adigu tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu xadkaada garatid oodna barnaamijkan wiilka intuusan kula gelinba aad tiraa: "Walaalo, haddaadan iisoo socon, ereyadan iyo meelo fadhfadhi iyo sheeko badan waxa iima tartee, soo soco ama sii soco." Ruuxa marka wuu isgaran doonaa insha Allahu tacala hadduu nin wax garanaya uu yahay. Wiilasha Soomaaliyeed markay dhalinyarada ay sheekeysanayaanna waxay dhahaan, gabadhu hadday gacanteeda inoo ogolaato, gabadhu hadday gacanta inayna salaanto inoo ogolaato, waxaan ogaanaa inta kale inay noo ogoshahay. Marka hadday adig gacantaada may tiraahid, wiilkan ogow kula sii sheekaysan maayo. Hadduu sheekadiisa ay bilaash ahayd ama uusan guur u socon, wuu kaa tegayaa, uu kaa tegayaa, uu kula sheekaysan maayo. Laakiin hadduu guurdoon yahay, wuxuu ogaanayaa inaad gabar dhowrsan oo xirxiran oo caqli badan oo maskax leh oo degan inaad tahay. Marka ku dadaal inaadan ragga jirkaaga, ereyadaada iyo qalbigaaga dhexdiisa aada gelin inta aadan xarigga u xirin ka hor. Waxaan rajeynaya inay walaaluhu fahmeen. Intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo koobno barnaamijka qaaska ah. Intaan dib dambe isugu imaan doono, usii faa'iideeya walaalaha kale oo sii gaarsii si ayakana uga faa'iidaystaan waxay ustaadadu inoo sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.